Marka hore mujaahidiintan oonu kala raagnay oo inaan qaar bay noogu dambaysay giiroo kale iyo berigii dee malaa SMtaan joognay ayaa horta giirree ugu dambaysay araggiisa saakaa ii xigta. Mujaahidiinta waan salaamaya, waan u ducaynaya. Raggaa waxaa soo kaakiciyey horta dareen iskood ay u dareemeen xaaladdan maanta taagan oo ay arkeen nabadgelyadii oo farta lagu fiiqay oo loo hanjabay, midhaasaa soo kaakicisay. Way jireen niman kaloo mujaahidiin oo naga horreeyey oo hadlay iyo kuwo kaloo odayaal iyo dhaqamada dad badan oo hadlay way jiraan. Magacayga Cabdiraxmaan Daac Cinaashaa la yidhaah, ururkanna waxaa la yidhaha ururkii saddexaad ee SNM. Guud ahaan dee qaybtii saddexaad. Dareenkaasaa soo kaakiciyey, waxa runtii abaabulay oo soo abaabuloo yidhi kaalayoo halkan waxaan hudheel ku diidnay inu geedkaa hoos fadhiisanno, yaan laydii arkin in cidiini soo abaabushay, iyagaa isa soo abaabulay. Dareenkaasi ummaddu way faallo badantee, taa waan u sheegayaa. Midna waxa weeyaan raggani wax camal haya anigu maan arag, haddaan midhmidh meel ku liqaansanayn badidooda waan garanaya, wax camaloo hayaan ma jiro. Waxay laakiin ku faraxsanaayeen oy daawanayeen ubaxaa dhallinyarada ee soo rawaxaya ee markay ka hor yimaadaan taasaa qalbigooda uu ku raaxaysanayay waxqabadkoodii ay soo qabteen iyo halgankoodii iyo asxaabtoodii ku dhimatay ee hore. Midhaasaanu ku raaxaysanaynoonu midhahii aanu dhalinnay oo imika rucubaystay oo lulmanaya ayaanu arkaynay. Waxba yaanaa camal hayn, duruufo kale hana hayaan, laakiin midha qureen laga dhexeeyey waa ammaanka iyo nabadgelyada iyo ardada wax baranaysa. Weliba kuwii aanu dhallay marka laga yimaado awoogaanahay anigu, kuwan awowgahaaba wax baranaya. Maanta in kuwa loo hanjabo oo la yidhaha nabadgelyadooda waa mid aan taasi suuragal ahayn, aflagaadaduna waa ceeb. Dareenkan na soo kiciye waa kaa. Horena meelo kale waan uga idhi, ama Sooyaal ha ahaato ama xususkii mujaahidiintaba ahaatee, maantana waan ku celinaya. Midhaas waxa weeyaan in la sameeyo diiwaangelin, dhaata la sameeyo, kaad yar oo mujaahidiintu ay halkaa jeebka ku haystaan oo ay arkaan inay ka mid yihiin, kaarkaasi uu yahay aqoonsigoodii iyo tixgelintoodii, oo meelaha markay iskaga sheekaysanayaan ama meelaha fadhiyaan ee tuugta la qaqabanaya ay kaarkaa yar tusaan oo laga leexdo. Taasaa wax weyna. Taana xukuumadda iyo hay-adda Sooyaal mar labaad waan ugu celinaya in arrintaas xoog la saaro oo la sameeyo oo qof walba kaarkiisa uu sameeyo oo waxba yaan la isku mashquulinina sidii xafiiskii teesarada oo kale la furo oo inta joogtaa mid walba kaarkiisa qaato, mid walba kaarkiisa ee la garanaya uu kaasi furnaado inta sannadood ay ku dhammaysanayaan muddada doonta ha qaato. Anigu taa waan ku celinayaa oo xukuumadda iyo hay-adda Sooyaal labadaaba inay iska kaashadaan oo arrintaa xoog la saaro. Waa mid weyn oo waxtar leh oo iyagana tixgelin u ah. Qodobkaasina waa qodob. Nabaddanna mid la hadidi karo ma aha, cidna ka yeeli mayno. Mid la hadidi karo ma aha, cid aanu ka yeelina ma jirto, ama ha noqoto mucaarid ama cid kaleba ha noqoto, cid aanu ka yeelina ma jirto. Asalaamu.